Xafladda qalinjibinta dufcaddii 10aad ee Horseed University iyo weliba laka qabaday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xafladan oo ahayd toosi eeda laha agaasimay iyana ka qalinjibiyeen arday diiras ilaa 1370 arday iyo weliba ku qayb galay mas-uuliyiin shal duwan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ku dareera, oo horka wasiirka walbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaano federaalka ku dareera iyo weliba macallimiinta jaamacadda, ardayda oo in iska jara xanraab iyo weliba kuriyo. Xafladan ankorintii waliba warteel karlaadii lagu warramay dareenjanug markaasi ku hadalay qaar kumida ardayda markaasi galanjibiide, iyadoona markaasi sheegay inay dareen joogyo kalahan koob korna, taasoona markaasi intan badan yo kuma hadnageen eena dadaaladiyo hagabiyeen waalidiintiyo.
Heerkuna waa heer ana mar badan ha ka fikiraa intii ana deera wayba garab iisiyay waalidiintay, khaasatan habaryartay oo hiil iyo hooba iila garab teeganaaytii muddada ana safarkun dheerka jari. Ilaahay way lahaa abaalsha janna ka dhaka mayla eraay wal ana gudu koro, yacni ma ee abaalsha wal ana haddii ana sheeg sheeg ma hitaa wal ana gudu kor geeka adduunya korshe ma ee.
Kaalin weyn ka qaadatay. Ani hooyadeeda oo dhasho way dhimatay, habaryarteeda maasha Allah kaalin weyn ka qaadatay. Mar walba igu baraarujin jirta inaa wax barto, igu dhiirigelin jirta xafladeeda, xataa inaa dareeska xiranayo wax kastoo igu soo dhiirigelisay. Sidoo kale maxaa la dhahay, waxaa aad igu soo dhiirigelinaya ayagana, maxaa la dhahay, adeerkii macaan, Ilaahay ha ka raali noqdo, cimri dheer Ilaahay ha ii siiyo, iyo walaalihii ila dhashteen, inta magacyadooda ma kusoo wada koobi kari. Waxaa waaye aada ugu faraxsanahay in heerkan aa soo gaaray, ayaga la'aantoodana waxaa waaye ma soo gaari lahayn meeshaan.
Aadaa u faraxsanahay. Farxadda aa qabo darteeda xataa hadalka waxaa sheegi lahaa xataa ma garanaa. Marka aadaa u faraxsanahay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad bilaaha maad iska leh. Marka labaad waalidkeyga oo maanta dadaalkiisa intaan aa ku soo gaaray oo inta aa ku taagan ah ama iskale. Waxaa halkaan ugu hambalyaynaya hooyaday macaan oo aan leeyahay, maxaa la hooy, wiilkaaga wuu guulaystay, maanta waa maalinkiisa, insha Allah farxad iyo guul iyo basbash iyo barwaaqo.
Economic and Management Science, accounting aan ku baraday. Marka koley inta mayba waa processkaas ka jartay, walbarashadii mayba waa waqti oo qaadatay, waa lacago oo qaadatay, taasna mayba shaleedii hoba adlaan mayba waa miya iska filnaada fan intaasna mayba may garab isay waalidiintay walaanyagay yoona kun kow jaran kamaadale.
5 maalin ka mid ah shaqaynaya, 2 maalinna waxbarashadeedaan watay oo Jimcaha iyo Khamiista. Marka shaqadiina waa waday, waxbarashadina waa waday. Ilaahay ugu guuleeyey, alxamdulilah.
Hooyaday haddaysan ahaan lahayn ma soo gaari lahayn. Ayadaa i dhiirigelisa.
Maasha Allah, maasha Allah. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay gabadhayda Leyla Cumar Xuseen oo jaamacadda Horseed ii qalin jibisay iyo wiilashayda Axmed Cumar Xuseen, Maxamed Cumar Xuseen. Maasha Allah, shucuurteyda lama soo koobi karo. Hambalyo, hambalyo. Waxaan jeclahay in ay master dibadaha igu soo diyaariso ilaa heer mustaqbal nolosheeda ay ku raaxaysato ayaan jeclahay gabadhayda boqoradda Leyla Cumar Xuseen Caliyow.
Ka dambeyntii qaar kumid a mas-uuliyiinta ku qayb galeen usoo horka wasiirka walbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo weliba iyo ku hadleen madalan weliba iyo markaasi aan ka baaqana inay ardaydan dadaaladiyo sii kordhiyaan si dalkan usu meelfeel usundera.
Dalkeena Soomaaliya dadku waxayna weydiinayaan, haddii intaanoo kun maalin kasta aad ka soo saaraysaan jaamacado oo intaasoo kun ay jaamacado ku jiraan, annaga diiwaanka waxaa noogu jirto 248,000 oo jaamacado ka soo baxday sanadihii lasoo dhaafay. Waa rubuc milyan dad ah oo aqoon leh oo wax soo bartay. Soomaaliya ayaan ka wadaa, xaafad iyo gobol ma ah. Maantana dadka jaamacadaha ku jiro oo diiwaanka noogu jira 200,000 ay yihiin, maxaa u xalin la'dihiin mushkiladihiinna? Maxaa qabiilka ugu daba wareeganaysaan? Maxaa sidii jaahiliyadii annagoo reer hebel iyo annagoo reer hebel ah iskugu dagaalamaysaan? Maxaa dadka uga hoosaysaan? Maxaa dowladnimadiina u dhisan la'dihiin? Maxaa midnimadiina u soo celin la'dihiin? Maxaa argagixisada isaga celin la'dihiin? Dowladdu intii karaankeeda ah waxa ay ku jihaynaysaa shacabka Soomaaliyeed. Ku kalsoonaado, waa inuu Ilaahay ku kalsoonaado, waa inuu dalkiisa ku kalsoonaado, waa in waxa uu soo bartay ku kalsoonaado. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa Jaamacadda Hormuud maamulkeeda, Jaamacadda Horseed maamulkeeda, macallimiinteeda.
Maxamed Xasan Cali Askaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.